Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa ka socda shir heer caalami ah oo looga arrinsanayo arrimaha shidaalka Afrika, waxaana ka qaybgelaya wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka oo maalintii labaad gelaya ayaa madaxda ka qaybgelaysa waxa ay dood adag ka yeesheen sidii looga faa'iidaysan karo ama looga faa'iidaysan lahaa khayraadka waddamada Afrika iyo isfadhiisiga dhinacyada ee fikradaha kala duwan. Soomaaliya waxaa shirka uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminaya wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, uuna ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamed Xaanshi, iyaga oo shirka ku soo bandhigaya ka faa'iidaysiga khayraadka dalka. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayo shirka caalamiga ah ee arrimaha shidaalka Afrika. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, uuna ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamed Xaashi, ayaa kulamo doceedyo kala duwan la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirka, iyaga oo kala hadli doona sidii Soomaaliya u doonayso in looga faa'iidaysto khayraadka ku jira dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay qaaradda Afrika meelaha macdanta iyo khayraadka ugu badan uu ku jiro, iyada oo markaasi ayna dowladda Soomaaliyana ayna si fiican uga faa'iidaysanin, islamarkaana ay ku howlan tahay la dagaalanka cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab oo sannadihii ugu dambeeyey dagaal adag ay kula jiraan.